Tababarkani loo furay saxafiyiinta ka howlgasha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Dhaqanka ee Dalxiiska dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo ay kasoo qayb galeen saxafiyiin tiradoodu gaarayso 40 xubnood oo ka howlgala caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka degmada Jowhar. Waxaana ujeedka muhiimadda tababarkan uu yahay badqabka wariyaha iyo xilliga xasaradaha iyo colaaduhu ay jiraan habka wariyuhu uu soo tabinayo wararka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Maxamuud Xasan Bariis oo ah duqa magaalada Jowhar iyo sidoo kale Cismaan Maxamed Baare, guddoomiyaha degmada Jowhar, waxayna ku booriyeen saxafiyiintu in ay ka faa'iidaystaan muddada tababarkan uu socdo casharada la siinayo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bahda saxaafadda ee magaalada Jowhar sida duruufaha adag ay ku shaqeeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa bahda noo fududeysay in wariyaasha reer Jowhar ay tababar xirfadeed ay helaan oo yacni xirfadooda, skillskooda warbaahineed kor u qaadayo. Warbaahinta waxaan kula dardaarmaynaa inay ka faa'iidaystaan xirfadan iyo tababarkan muddada 3da maalmood ah soconayo. Waa ogsoonnahay, maadaama annaga reer Jowhar aan nahay, in wariyaashu ay duruufo adag oo yacni maxaa la yidhahdaa tasiilaadkii loo baahnay aysan helin. Waxaan rabnaa marka hadda in yacni juhdigii la geliyey dadkii soo shaqeeyey ee idin keenay in aad wax barataan oo skillskiin yacni kor loo qaado inaad ka faa'iidaysataan.
Runtii farxaday ii tahay inaan idinka soo qayb galo tababarkan qiimaha leh. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Alla subxaana wa tacaala, marka xigto wariyaasha ka howlgala degmadan Jowhar qaabka ay hadda wada shaqeynta ay u wada leenahay iyaga iyo bulshada iyo maamulkaba waa kaga mahad celinaa. Shalay saay ahaayeen maanta ma aha, maanta siday yihiinna beri ma ahaa doonaan. Wariyaasha waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa, marar badanaa waxay dhici jirtay xumaha in lasoo tabiyo. Sanadkan markaan dhahayo wariyaasha oo dhan waxaan leeyahay waa mahadsanyihin. Markaan leeyahay waxa waaye waxay ka gaabiyeen xumihii ay tabinayeen. Waxaan rabaa oo kale dardaar iga ah cid kasta oo maxaan ku rahayto degmadaada ama magaciisi deegaanka adiga aad ku nooshahay waxyaabaha qaldanka sheegaayo, ugu yaraan in kumanti laga bixiyo la yiraahdo waa qaldan tahay.
Waxaa halkaasi ugu dambeyntii isna ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Hirshabelle, Cumar Maxamed Soomane, wuxuuna si weyn u faahfaahiyey muhiimadda tababarkan uu leeyahay saxafiyiinta.
Salaan kadib, 9-ka bisha Noofembar 2022 waxaa sharaf weyn u ah Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Hirshabelle tani markii dhowaana loo soo magacaabay inaanu sameynay dadaallo waxgal ah, wax ka ool ah, lagu qiimeynayo korna loogu qaadayo xirfadda iyo aqoonta bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee ku nool dowladda Hirshabelle. Tababarkan waa kii ugu horreeyey ee wasaaraddu ay qabato tan iyo markiina loo soo magacaabay. Anoo ku hadlaya magaca wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Hirshabelle, waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo kaalin weyn ka qaadatay soo ajiibidda tababarkan, islamarkaana aanu jecelnahay inaanu wax badan uga faa'iideyno aqoonta aanu ku kalsoonnahay oo ay leeyihiin qeybaha warbaahinta ee haatan kasoo qayb gala tababarkan. Kuwo kale oo dhimana aanu ballanqaadayna biidnillahi alkariim inay iyaguna heli doonaan tababar midkan la mid ah hadduu Ebraale ka noqdo, insha Allah. Marka waxaan ku kalsoonahay aqoontiina, waxaan ku kalsoonahay xirfadiina, waxaan ku kalsoonahay dadnimadiina, waxaan ku kalsoonahay sidaad u go-an qaadateen marxaladda dalka uu ku jira awgeed inaad ka miri dhalisaan sababta aad werinimada u doorateen inaad uga shaqaysaan biidnillahi alkariim. Anoo aan waxba hadalka kusii dheeraanaynin, waxaa i qaaday xamaasadda qiimaha aad leedihiin, nuurka idinka baxayo iyo sida idinka go-an tahay. Dhowr cisho ka hor oo laidinku soo sheegay inaad tababarkan kasoo qayb gashaan, waana ka go-naanshiyaha dhabta ay caddaynaysa qofka weriyaha ah waxa uu rabo inuu hamigiisa ka gaaro. Waxaan ku dhawaaqayaa si rasmi ah inuu furan yahay tababarka oo aan rajaynayo 3da cisho ee soo socota biidnillahi alkariim inaad ka faa'iidaysan doontaan. Kulligiina waxaa idin leeyahay mahadi idinka gaadho, aad mahadsantihiin.
Tababarkan oo ahaa badqabka wariyaha xilliga xasaraduhu ay jiraan sida warka uu tabinayo ayaa ku soo aadaya xilli muhiim ah oo dalkeena dagaala looga soo horjeeda kooxaha argagixisada ay ka socdaan, loona baahan yahay saxafiyiintu in ay goobaha dagaaladu ay ka socdaan ay wararka ka soo tabiyaan. Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.